Waxaa dhacay saxiix cusub. Sanduuqa Lacagta Adduunka ayaa Soomaaliya u fasaxay lacag ay dowladdu si toos ah u isticmaali karto. Balse ma og tahay sababta lacagtaas? Guddiga Fulinta ee Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF ayaa ansixiyay lacag dheeraad ah oo gaaraysa 40 milyan oo dollar oo loogu talagalay Soomaaliya si loogu taageero barnaamijyada dib u habeynta dhaqaalaha, taasoo ka dhigaysa wadarta guud ee taageerada ilaa hadda 140 milyan oo dollar tan iyo bishii Diseembar 2023. 30 milyan oo dollar oo ka mid ah lacagtan ayaa Soomaaliya loo oggolaaday in si degdeg ah loo siiyo si loogu xoojiyo ajandaha dib u habeynta dhaqaalaha, kordhinta kharashaadka bulshada xilli taageerada dibadda ay hoos u dhacday. Ansixintan lacagta ayaa timid kadib markii lasoo gabagabeeyey dib u eegistii afraad ee barnaamijka taageerada ee IMF, kaas oo diiradda saaraya xoojinta hay'adaha dhaqaalaha, hagaajinta maamulka, ilaalinta xasiloonida dhaqaale ee dalka. IMF ayaa tilmaamtay in Soomaaliya ay sii waday fulinta barnaamijka, iyadoo ay jiraan caqabado gudaha ah iyo kuwa caalami ah oo ay ka mid yihiin hoos u dhaca kaalmada dibadda, dhibaatooyinka cimilada iyo xaalado dhaqaale oo aan la hubin. Sanduuqa Lacagta Adduunka ayaa sidoo kale bogaadiyey horumarka la sameeyey ee ururinta dakhliga gudaha, maamulka maaliyadda dadweynaha, casriyeynta kastamka iyo hirgelinta sharciga canshuuraha. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ammaanay horumarka uu ku sameeyey nidaamka iyo kormeerka maaliyadda, kor u qaadista iyo ka mid noqoshada adeegyada maaliyadeed iyo diyaarinta dib u soo celinta shilinka Soomaaliyeed oo lagu dabaqi doono nidaamka guddiga lacagta. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa soo dhoweeyey go'aanka uu soo saaray Guddiga Sare ee Fulinta Hay'adda Lacagta Adduunka, isaga oo ku tilmaamay go'aan ka markhaati kacaya dadaalka dowladda Soomaaliya ee dib u dhiska iyo horumarka dakhliga dowladda. IMF ayaa sidoo kale tilmaamtay in taageerada joogtada ah ee deeq-bixiyayaasha, maamulka hufan, isla xisaabtanka iyo adkeysiga cimilada ay muhiim u yihiin sii wadida dib u soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya.